Halkan uga mahadnaqayaa ururkan Badbaado. Ururkan Badbaado waa urur mutadawiciin ah oo ka shaqeeya ama la dagaalama garawaaga, geedka garawaaga la yidhaa.
Waxaan u mahadnaqayaa oon aad iyo aad u bogaadinayaa ururkan Badbaado ee waxqabadka badan muujiyey, ee waxaana qabteen aan shacabku qaran karin.
Muddooyinkii u dambeeyey waxay ka shaqaynayeen garanwaaga, si iskooda waxu qabsana way ku wadaan hawshaa.
Oo qof walba bartu taaganya ka soo kaco, nin walba magaalo booskiisana inuu ka gooyo garanwaaga.
Waxaan kuri garwaagan wuxuu xumadii waa maxaan kuri sii badanaysa, qashinkii uu qabsanayo, waxaan kuri dhib badan buu ku hayaa, ma garanaysaa, deegaankii.
Geedkaasoo runtii dhibaato fara badan dalka iyo dadkaba ku haya, geed dhibaatadiisu fara badan tahay, waxa weye faa'iidadiisuna aan faa'iido wax la yidhahan haba yaraatee lahayn. Geedkaasay iminka muddooyinkii u dambeeyey oo bilyo dheeraad meelaha gaadhaysa ay dabargoyntiisa ka shaqaynayeen. Marka haddaanu nahay maamulka degmada Salaxley ee dowladda hoose, haddaanu nahay golaha deegaanka iyo fulintaba, waanu la shaqaynaynaa, waanu la shaqaynaa. Waxaanu leenahay waad dadaalaysaan, Ilaahay tacabkiina ha idin xasiliyo. Geedka haddii muddo kooban imika la wado, waxaan aaminsanahay inuu dabar go'ayo, degmadan uu ka dabar go'i doono haddii saa shaqada maalin walba loo wado. Imika si dheylaya maalin walba ah ayay ururkaas u wadaan shaqada. Waxa weeye annaguna waa garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa. Waxaanan baaq u dirayaa cid kasta oo geedkaas waxay ururkaa caawin karto, gacan ka geysan karto. Hadday noqoto qalab bay u baahan yihiin, hadday noqoto waxay u baahan yihiin wax kasta oo ay shaqada wax ka qaban karto. Geedkuna waa geed dhib badan oo qodaxna wuu leeyahay. Marka waxay u baahan yihiin waxyaabihii ay dee safetygooda ahaa. Meelaha ay ka gurayaan had iyo jeer waa meelo dee isku raran oo hadday doonaan macaabahala ku jira. Marka waxyaabaha badbaadada laftirkooda way baahan yihiin in lagala qayb qaato. Marka cid kasta oo muxsiniin wax kala qayb qaadan karta, hadday noqoto hay'adaha caalamiga, waxaan leenahay waxay u baahan yihiin ururka in lala shaqeeyo, la caawiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waan la shaqaynaynaa, waan la shaqayn doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay subax wacan oo wanaagsan. Oo ugu horeeyo madaxweynaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay nimcadu ina siiyaha inoo siyaadiyo oo inoo sii wado, iyo maxaan ku dhahdaa khayrkaayo waxaa wanaagsan uu madaxweynaheena inoo soo dhameeyey. Waxaan u mahadnaqayaa oon aad iyo aad u bogaadinayaa ururkan Badbaado ee waxqabadka badan muujiyey, ee waxaana qabteen aan shacabku qaran karin. Waxaan leeyahay ururkan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, waayo geedkan waa geedkan garanwaaga la yidhahdo wadankii Somaliland qabsaday, ee wax kastoo cudurro kastaba ay ka dhalanayaan. Nimankaasi si mutawawacnimo ayay isku xilqaameen, iminka ay dhowr weeg iyo dhowr bilood uga shaqaynayeen. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax ka qaban karta ama wax soo tari karta nabada ururka Badbaadaha soo tarto. Siiba anigu waxaan ka socdaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan leeyahay wasaaraddeedii hawshan waa hawsheenii, ha loo indha yeesho oo ururkaa Badbaado aad iyo aad ha loo taageero, hana la gacan qabto. Dhammaan waa hawsheenii, waan la qabanayna, waan la shaqaynayna insha Allah, waanan garab taaganay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxay ka shaqaynayeen garanwaaga, si iskooda waxu qabsana way ku wadaan hawshaa. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa hawshaa ay wadaan in Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo. Waxaan anugu ka dowlad hoos ahaan ama golo deegaan ahaan waanu garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa. Bulshadana waxaanu ku baraarujinaynaa ururada kale ee bulshada degmada ka jira inay ka shaqeeyaan, ay soo garab istaagaan. Waxa kaloonu baraarujinaynaa ardayda, waxaanu baraarujinaynaa dhammaan hay'adaha samafalka ee ka shaqeeyana inay caawiyaan. Waxaanu u diraynaa baaq qurba joogta iyo hay'adaha kala duwan iyo dowladdaba in arrintaa garanwaaga si midaysan looga howlgalo, waayo qudax buu leeyahay, dariiqyadii buu xidhay, bahal buu leeyahay, markaa dhib badan buu ku hayaa degmada. Waxaan haddii gacanta la saaro dadku si kaashadaanna wuu dhammaanayaa. Markaa annaguna waxaan uga mahad celinayaa in saa fiican ay isu xilqaameen inaanu u ogsoonnahay kuna garab taagannahay.
Geedkan garanwaaga ah oo dabargoynta xoolaha iyo dadkaba noqday ayaan muddo iminka wiiga halkan ku dhex jirnay annagoo laba urura. Iminkana waxaa nagu soo biiray ururka Badbaado oo saaka dhalaaxdii intii u dambeysay qaaday, si sharaf lena noola shaqeeyey. Badbaado waxaanu leenahay guulaysta. In badan baanu baryaynay in rag nooga soo baxaan degmada Salaxley, waanu ku mahadnaqaynaa. Annaguna sidii baanu garab taaganay, sidiina waanu u soconaa. Adna mawlide maqraati baad naga tahay annaga. Ilaahay mahadi baan maanta leenahay. Kayntan saaka ilaa daraato ilaa maalin saddexaadii, saakana intii u dambeysay waa taa Badbaada naga qaaday. Ilaa ciidamada booliisku waanu isugu nimid. Kayn ma ahayn laguma tilmaami karin masaska ku jira.
Iyo bahalaha dadcunanka ku jira lama xisaabin karaynin, kayn walood aragtaana saaya si ka daran bay tahay. Marka waxaan leeyahay Sallaxley, waxaan u dirayaa baaq Sallaxley ah oo ah inay dhammaantood sidaas ay u shaqaynayaan ururka Badbaadiya, ururka Hilaac iyo ururka Hormood iyo Bisha Cas, inay iyaguna ula shaqeeyaan dadka oo qof walba bartu taagan ka soo kaco, nin walba magaalo booskiisana inuu ka gooyo garanwaaga. Ninkii booskiisa garanwaaga ka goyn waayo in laga soo saaro qasiraad lagu xukumo, inuu booskiisa kii ka goyn waaya lagu qasiro. Waxaan hay'adaha samafalkaana weydiisanaynaa maqasyada, maxay ahayday, golofisyada, maxay ahayday, garanwaaga oonu ku wada caaroonona wada muday, annagoo xitaan qaarkay maaragtay macaan iska leeyihiin, haddana aan markee daqad ka nasanin. Insha Allah bismillaahi karim, waxaan dowladdana baaq baanu diranaynaa. Haddaanu degmada Sallaxley waxaanu leenahay si deg deg ah nolola soo gaadho kaalmo dabargoynta garanwaaga.
Waxaan kuri garwaagan wuxuu xumadii waa maxaan kuri sii badanaysa, qashinkii uu qabsanayo, waxaan kuri dhib badan buu ku hayaa iyo ma garanaysaa deegaankii, ma garatay? Markaa gobolkan waa inuu isku bedelaa, degmadan isku bedeshaa gobolka cagaaran, gobolka gaarood haddaad ku taqaaneen ka cagaaran inuu isku bedelaan, insha Allah millahi kariim. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi.